Iska xanxantaan moogtahay sayarda u hadlay si yaro cidagulaadaaba xitaa waxaa maaquula ku tiri inaabad isku yaro dhacdeen intaa xataa inuu sheegay waxaaba ceeba, waxa lala yaaba aba gabadh gabadh kale raadinaysa in la furay oo weydiinaysa nin, taasaaba ceeba, ma fahantay? Taasaaba wax lala yaaba ah, gabadh raadinaysa gabar gabar la ah in la furay, gabadh raadinaysa oo welibana weydiinaysa nin oo dhahaysa, "War gabadha inaa furtay baa la yiriya, maxaa ka jira?" Taasaaba qaladaba, ma taasaaba qaladaba. Marka isaguna si fiican dadkaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtan jecla, waa markaiyo video kale. Haddaad nagu cusubtahay, like, share, comment intuba aad arkay. Haddaad nala sii joogteen, aad iyo aad baa madsantay. Haddaad nagu soo birteen, soo dhawaan. Haddaad weli daawada subscribe saaro gambalelka for videogana like, share, comment sida aad iyo aad baan u mahadsantahay. Maanta video ka hadlaya wuxuu ku saabsan yahay jab yar waraysiga meesha lagu qaaday ma ogi, laakiin jab yar oodu meesha lagu qaaday waa Nairobi, ma fahantay? Laakiin meesha adeecadii duubtay ma ogi, laakiin jab yar oon ka arkay TikTok aan kasoo qaaday waraysi aan aadi loo yaabo. Haddaba intaasaan arkay, waxaan la yaabo inta oo dhan haddaa rilaana mooya. Weriye dhan oo intii meel soo fadhiisatay waxay weydiinaysaa, "Naagtaadii oo maalin dhaweyd guursan maa furtay? Waa kala degdeen baa weligay oo kale maarag gabadhaas, gabadha ka indhaadeg maarag weriye, gabadhaas ka indhaadeg nolosheeda maarag." Weriyaha waxaa laga qaaday waraysiga, waxaa barastamoor baa waraysiga laga qaaday. Waa yaabee, wallahi billah, anaa yaaba ma. Laakiin markuu yiri, "Waxu makaa daacad baa?" Su-aashan weydiisa, "Makaa daacad baa?" Markuu yiri, waaba gabadha indhaaday waa dhaafta, wallahi billah, waaba ku adkaysatay. Waxana ku weydiinaa wax runa waay, wax jira waay, wax shacabku hadlaya, waa shacabkan u hadlaynaa waad leedahay. Maxaa shacabka hadlaya? Ninka su-aashaa weydiinaysa xataa hadduu ninkan guursaday 2 sano kahor, 3 sano kahor hadduu guursaday way fiicnaan, laakiin shalay buu guursaday, shalay buu guursaday, goormee weydiisaa su-aasha? Waxaa laleeyahay, "Xaaskaagii waa kala tegtay." Goormee ay su-aashan ba ay timaadaaba? Waa marka qofka wax badan qabtid maano, markaa qabtid 2 sano, 3 sano, markuu guurkaa kasoo wareego, wax badan qabtid ee meelahaas buunbuuninaya wax de social media loo gashay. Anigu social media buunbuuninta waxaas ay geliyaan dadku ma fahantay? Anagu dhib aad ka dhib badanaa, ma fahantay? Soomaalidaana aad u dhib banaa. Marka aad yaab weydii lahaa 2 sano, 3 sano wuxuu kasoo wareego, wax dhihi lahayd baa dee, wallahi saasaa magaalada kugu jirtay, dee maxaa wax ka jira, waa macquul yacni markaas. Laakiin nin shalay guursaday goorta su-aasha weydiisaa wala goormaba gabadhiisii furaa, wala goorma, walaa qaal, goormaba gabadhiisii uu furaa? Waaba shalay uu guursaday, goormee la ismacaa? Shalay uu meel kuma dhacay bas mar halka ugu guursaday weli taagaya. Wallahi waa yaaba, shalay ugu guursaday, goormeed ba su-aashan dhag ay gabadha usoo dhejisaa dha. Gabadha wariyaha meel bu kusoo qortay marka hore waa yaaba. Wareysiga waa raadiyay, meesha wareysiga looga qaado waa waayay, adeecad wareysiga looga qaado waa gara waaya maan. Laakiin horta wareegasna kulley waa heli doonaa isla markaa raadiyay. Bal inta yaraanba fiirinaynaa wixii barfalcelin aan ka bixinayn.
Weydiiyo. Maalin dhaweeta aroos baad gashay, dabcan si aadaa lagugu soo hambaliyey. Isla hadda haddana waxaa la leeyahay gabadhii beri dhaweetuu guursado way kala tageen. Maxaa ka jira arrintaas?
Maxaaskayga?
Ha.
Su-aal noocee ay weydiinaysa adi? Social media waxaa ku aragta qof wariyaa tahay miska ka weydiinaysa?
Social mediaha inta badan Soomaalidu waxay tirahdaa wixii la sheegay wax un baa ka jira. Inaad isku dhacdaan xitaa waa macquul, soo ma?
Hadda mutaacada kaa su-aashan?
Ha.
Waa maxaa kaa qaldan?
Su-aal walba jawaab bay leedahay, su-aal aan jawaab lahayn ma jirto.
First qofkii la weydiin lahaa aniga su-aashaas maahay walaa.
Dadka ku daawanaya ee aan afhayeenka u ahay amaba afka u ahay aan u hadlayo ee doonaya wax walba oo su-aalo aan ku weydiiyo jawaabtooda, maxaad ugu jawaabaysaa?
Dadkana daawanaya waxaa umaleynaya inaad igu kugu aqliyiin ku
Awaantiis wallah waa ku suga, ma waa ku suga, wallaahi bilah. Wuxuu yiri dadkana daawanaya inay ku adeeqa yihiin ayaaba daba malaynaaba. Haddaad su-aashiisa i weydiisa adoo wariyaha buu ka yiri oo saxaafadda dee ka shaqeeya, wax walba mise ka weydiinaysa social mediaha dhex socda. Yacni qofka de markaa wareysanaysa waxyaaba dee maaquul ahayn inaa iska weydiisay, ma wax dadku iska lahaayeen meelahaas commentayaal ku bixinay. Ana waxaas dhaha wariyahan commentayaasha qaar may bixisaaba, commentayaal badan may bixisaa dhaha. Waaba shikeeba, waa ka shikeeba gabadhaas wax wareysanaysa. Waxaan dhahay commentayaasha may TikTok ka bixisaa? Ina TikTok waxaad aragtid wax walba waxaad ka arkaysaa qof le iminka la guurso, waxaa sarka commenti loo qoray ma iminka la tegay. Waxaa sira gabadha wariyaha ma commentiga TikTok ka bixisaaba? Commentayaal xun la bixiyaa qaar bay ku jirtaa baan dhahaa wallah. Maxaa yeelay waxay su-aashay weydiinaysa, wallahi inaanan anu wariyahay xitaa qof lasoo hor fadhiisanayn, adeecad dhan layga daawanayo, meel dhan layga daawanayo, ninkaas dhan inta shalay weliban aad waqti badan guursan lahaa, macquul yani inaan weydiiyo. Kayna shalay guursaday oo maalin ku guursaday weli sii qoyan tahayba waxaa la weydiinayaa goormee nin gabadha xaaskaga aa shalay guursatay waxaa laleeyahay waa kala tegteene, waa kala tegtay maalin xaaska iga buuri haa.
Waxaas wax la weydiiye ma waxay weliba kusii adkaysanaysaa. Ar gabadha wax ka indhaada weydiyo, waxay weli kusii adkaysanaysaa wax aan maaquula xataa inaa maryar isku dhacday. Weligay weriye xaafada reero isqaba kasoo dhex waramaya gabadha arkaba. Maxaa qaldan? Dadkii social media say ugu wada jireen waxay wada noqdeen dadkii commentiyaashooda qoraya, dadkii commentiyaashooda qoraya. Anigu wallaahi weriye wax wareysanaya markaan wax ugu jeclahay Cabdixaafid weriyaha laleema fahanti suu wax u wareysanaayo, sidoo xataa markuu wareysa ka qaadayo qof meeshiisa haddii lagu dhaliilo si qaab caadiya anu kaasaa weriye dhihi karaa, ma fahanti? Weriye wallahi aan ugu jeclahay aan wax daawado weriyenimo iyo maxay tahay markuu qof wareysi ka qaadayo ninkaas ay jira, ma fahanti? Laakiin gabadhan waxay weydiinaysaa xataa waxa maaquula ku tiri inaa isku yar dhacdeen boqolaha, xataa waxa maaquula markaad isku dhaceen baad kuu sheegi lahaa. Wallahi billahi waxaan ku yiri gaalku saacadaas markay marayso wuxuu yidhi another level buu yidhi, ma fahanti? Markay halkaa marayso gaalku magaca kale u bixiyaa sheekada. Balaan ku celina video.
Maalin dhaweeta aroos baad gashay, dabcan si aadaa lagugu soo hambaliyey. Isla hadda haddana waxaa la leeyahay gabadhii beri dhaweetuu guursado way kala tageen. Maxaa ka jira arrintaas?
Maxaaskayga?
Ha.
Su-aal noocee ay weydiinaysa adi? Social media waxaa ku aragto qof wariyaa tahay miska ka weydiinaysa?
Social media inta badan Soomaalidu waxay tidhahdaa wixii la sheegay waxun baa ka jira. Inaad isku dhacday xataa waa macquul, soo ma?
Hadda mutaacada kaa su-aashan.
Ha.
Waa maxaa kaa qaldan?
Su-aal walba jawaab bay leedahay, su-aal aan jawaab lahayn ma jirto.
First qofkii la weydiin lahaa aniga su-aashaas maahay walaa.
Dadka ku daawanaya ee aan afhayeenka u ahay amaba afka u ahay aan u hadlayo ee doonaya wax walba oo su-aalo aan ku weydiiyo jawaabtooda, maxaad ugu jawaabaysaa?
Dadkana daawanaya waxaa umaleynaya inaad igu kugu aqliyiin because
Sayna u hadlaysa waxaa la moodaba gabar xan meesha u fadhida, ma fahamta? Oo dee hablo badan markay hablo meel isugu yimaadiin dad iska xanxantaan, moogtahay? Sayna da u hadlaysa si yar waxay ku leedahay xitaa waxaa maaquula ku tiri inaabad isku yaro dhacdeen intaa xataa inuu sheegid waxaaba ceeba, waxa lala yaaba aba gabadh gabadh kale raadinaysa in la furay oo weydiinaysa nin, taasaaba ceeba, ma fahantay? Taasaaba wax lala yaaba ah, gabadh raadinaysa gabar gabar la ah in la furay, gabadh raadinaysa oo welibana weydiinaysa nin oo dhahaysa war gabadha inaa furtay baa la yiriya, maxaa ka jira? Taasaaba qaladaba, ma taasaaba qaladaba. Marka isaguna si kale dadkaas waxaa sheego inaad kugu aqliyihiin u malaynaa weli barsamo inaad kugu aqliyihiin. Wallahi videoga xalay TikTok ku arkay, markaa arka waa yaab, waxaas dhaha wallahi waxaan armuu barnaamij way ka dareemaya, waxaan maxaa iyo gabar maxay waxay weydiinaysaa, waa anaa yaababa. Marka ma waxay weydiinayso wax macquula dee maa nin shalay guursaday waxay ku leedahay xataa markuu waxaanay weydiinayso wax kasta iska weydiinayso xataa waxa macquul ay tahay xataa cawd billah. Gabadhaas iminka hadda marka videoga iga daawato maxay isdhahaysaa? Wallahi waa ka yaab horta xataa kaas video ku joogsaa, maatay. Waraysigana waa lasoo raadinaya, bal waa lasoo raadinaya ko markaa soo raadiyaan video daawanaya badi waxaan aqriya commentiyaasha, ma fahantay? Waraysigana waa soo raadinaya commentiyaashiisa, waa inaan soo helaa wixii la yidhi, sidii fikir waxay dadku ka qabaan, waxay ku raacsan yihiin dadka inta badan. Kolley waxay mudaharaadayaan ma malaynaa gabadha, ma fahantay? Bal videoga intaas ku saabsan yahay asxaabta, uuna ku koobay uuna dhammaaday in yar bayba ahayd intaan dadkooga kasoo helay. Marka video hadaad doonto aad iyo aad baa umahadsan tahay oo waqtigaaga aa ku lumisay, ma fahantay? Subscribe haduuna kuu saarnayn oo videoga iska kii daawanti bala subscribe ka saaro, gambaleelka furo, videogana like, share, comment. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Videoga inta kulmaan ku leeyahay bye bye.